Waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wadaa xalqadii labaad iyadoo kaaliskaaga. Sidaa darteed soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama kafeega ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Like-tana ha iloobin. Sidoo kalena markaa saaxiib, 300,000,000ba waxba inoogama hadhinba, subscribe-ta dhax kaga sii. Aad baanad mahadsantiin. Hore waxaabay noo joogtayba Doonga walaashii marka ay wax walbaba sheegtay, islamarkaana ay tidhi walaalkan haba yaraatay sifo sharciya walaalo kuma nihinba, oo isagiina markaa ceebaysatay. Isaguna markaa aad ayaabuu naxaya, islamarkaana waxaaba xasuusanaya yaraanimadiisi markuu rabay badda inuu isku tuuro, islamarkaana waxaaba kasoo gaadhayba inantii Yuuna ahayd, iyada ayaana markaa ka qabatay. Markaa wayba kasoo laabanayaan, aqalkii ayayna imanayaan, islamarkaana Shin inantii ayaa dhirbaaxa ka jaraya, waxaanu ku odhanayaa nin yaroo xunoo ku raba inuu ku khiyaameeyey dartii ayaad walaalkaa u ceebaysatayba. Kadibna markaa waba isaga soo baxaysaaba inantii, islamarkaana waxayba u tegaysaaba kuwii taajkoodii u bahlinayay. Ugu dambeyna markaa taajka ay xidhan lahayd ayay dooranaysaa, kadibna waaba siinayeen gabadhii shaqaalahana, waba yaabaysaaba. Kadibna markaa Yuuna ayayba wacaysa, waxaana ku odhanaysaa inantii way timi, taajkeediina way xidhatay, meeshana markaa wayba ka tagtay. Mise waxaan arkaynaa inantii dabaqa ugu sarreysa saaranba. Markaa inantii waxayba xasuusanaysaa maalinkii ay shilka gashay, islamarkaana dhakhtarka la dhigay, laguna idhi waa curyaantiiba. Xasuustiina markaa wayba kasoo laabanaysaa, waxaana odhanaysaa ugu dambeyn waa inaan duulaa, meeshana ina iska tuurta ayayba rabtaaba. Kadibna markaa Yuuna ayaaba kasoo gaaraysa, islamarkaana wayba qabanaysaa, waxaana ku odhanaysaa noloshaada ma u qalantaa inaad u jarta nin rababa inuu ku khiyaameeyo, dulli yara? Bayna markaa niyadda ayay u dhisaysaa, waxaana ku qancinaysaa inay noolaato, islamarkaana ninka xaqeeda ay ka goosato. Kadibna marka way aqbalaysaa, islamarkaana wayba iska ilmeynaysaa. Ugu dambeyna wayba ka imanaysa. Markaana waxa u imanaysaa Doongamse isagoo qabrigii hooyadii dul taagan ayayba arkaysaaba. Kadibna marka waa uu soo jeesanaya, waxaanu ku odhanaya shakhsiyadaadii aan anigu kuu diiday inaad ku noolaato dib u soo cesho, intii markabka aanan kaa tuurin ka hor shakhsiyadaadii quruxda badnayd soo cesho. Aad ayaanan marka uga xumahay anigana inaad iga xabsato qaabkaana u noolaato, aabahayna markaa hooyada uu dilo, islamarkaana noloshaadii quruxda badnaydba ay aargoos iyo midow isku bedesho. Kadibna markaa aqalkii ayaaba imanaysa, islamarkaana fargalkii uu geliyey ayaba iska saaraysa. Mise waxay xasuusanaysaa waqtiguu la soo qaatay wax kasta uu sameeyey, waxaana ogaanaysaa sida aadka ayuu u jecel yahay, mana saari karayso. Dambeyna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana dhakhtarkii ayayba imanaysaa. Kadibna waxayba arkaysaa nin la hahayo, islamarkaana yaro xanuunsanaysa. Kadibna markaa waa uu qaylinaya, waxaana odhanaya ubaxayga halay soo celiyey. Mise sidaada ugu fiirsato waaba aabaheed. Wayba u qaadan waayeysaaba. Isaguna waxa uu odhanaya gabadhan ayaaba ubaxaygii xaday. Iyadii ayaa uu kusoo cararaya, qoortii ayaaba ku dhigaya, iyaduna isma cadaynaysa, mana cadaynaysa inuu aabaheed yahay. Kadibna markaa waaba laga furfurayaaba. Waqtigana mid ayaaba muuqaal ka duubaya. Dhanka kalena Kaanga ayaanu arkayna, isagana silsiladii ayuuba iska furaya oo dhakhtarka ayuuba ku jiray, buuqii ayuu ka faa'iidaysanaya, meeshana markaa waaba ka cararayaaba. Inantiina markaa way isaga imanaysaa dhakhtarkii, saaxiibadeed ayayba la kulmaysaa, waxoogaana sharaabkii cusla ayayba ku dhufanaysaa. Kadib wax walba saaxiibadeed ayay uga sheekeynaysaa, inaa ku odhanaysaa aabbahay ubaxa aad ayaa u jeclaa, aad ayuuna markaa ubaxa uga dambeeyeyba. Dambayna markaa waxaaba arkaysaaba mid gacalisadiisii ubax guddoonsiinaya. Kadibna markaa ubaxii ayay soo qabanaysaa, waana ku tumanaysaaba. Isla waqtigaana markaa waxaa soo gaadhayaba Doongo. Kadibna markaa kuwii ayaa uu raali gelinaya, iyadiina meesha waa uu ka qaadaya, islamarkaana aqalkii ayaa uu geynayaaba. Markaa gacanyarihiisa ayaa u imanaya, markaana waabu raadinaya, mise waxa uu arkaya isagoo qol sara ku jira. Kadibna qolka waxaa ku dhajisan yaraanimadii ilaa intay ka weynaanaysay Yuuna sawiradeedii oo dhanba meesha ku dhajisanba. Sidoo kalena markaa gacanyarihiisi waxa uu sheegaya sida aadkaaya uu jecel yahay. Dambeyna markaa subaxii ayaaba la gaadhaya, inantiina waxaba sarkasaaba iyadoo aqalkii Doon ka soo kacday. Kadibna markaa quraac ayuuba u diyaarinayay, iyaduna waaba iska dhaafaysa, saaxiibadeed ayayna markaa u tegaysaa, waxaana ku horeysa inaad indha adigida seed iigu ogolaatay inuu isagu kaxeeyaba. Kadibna markaa waba isaga imanaysaa, islamarkaana waxayba tegaysaa meeshii ay jecleyd hooyadeed inayba ka dhistaba qaaxa aad weyn ama hool aad weyn oo shirarka lagu qabsado. Doongana markaa waxa uu aad u jeclaa meeshaasoo kale inuu biyaano aad uga garaaco. Ugu dambeyna isagii ayaaba imanaya, waxaana odhanaya riyadaada waynu ka rumaynaynaa, markaa xaqaagii dib ayaynu soo dhicinaynaaba. Kadibna markaa waxay go'aansanayaanba nashqadihii hooyadeed inay eegaan, mise waxay arkayaanba qof kale inuu saxiixay. Kadibna qaybtii feelasha ayay tegayaan, baaritaan badan ayay sameynayaanba, laakiin maxay kugu taallaa, Kaang dusha ayaabuu kala socday. Kadibna markaa meesha ayaa u imanaya, waxaanu rabaa inaanay xogba helino. Meeshii bensiin intuu ku shuba ayaa uu Kaang dab qabadsiinayaaba. Ugu dambeyna markaa gebi ahaanba meeshii weyba holcaysa, isagiina markaa waxau is odhanaya balyuuna ugu yaraan badbaadi. Kadibna meesha way waalanaysaa, inantiina waxoogaa waa ay dawaqaysaa. Welibana markaa waxay u sheegaysaaba inay jeceshahayba, waa ku jeclahay ayayba ku odhanaysaaba. Ugu dambeyna markaa dirqa ayaa uu meesha kaga badbaadinaya. Kadibna markaa dhakhtarkii ayaa uu geenaya, islamarkaana halkaasuu kaga warhaynaya, isaga ayaana la joogaya, kamana fogaanayo. Markaa ugu dambeyn waa ay soo baraarugaysaa, waxaana arkaysaa sida uu jecel yahay, islamarkaana uu danaynayo. Kadibna markaa waabuu ka imanaya, Shing ayuuna u imanaya. Shingna wuxuu odhanaya ninkii ficilka ka dambeeyey o dhan waan baadhnay, waana helnay. Welibana ninka rabay inuu ku gubo sidaa fudud inuu idinku dilaa waa Kang, waa bahal buu noqdayba, ciddii hor istaagtaba iminku waa uu dilayaaba.
Ugu dambeyna markaa Shing laftarkiisii ayaaba dawaqaya, islamarkaana waa uu dhexi gaadhaya. Kadibna waa ay qabanayaan, markaana dhakhtarka ayaaba la dhigayaaba. Baaritaan badan kadib waxa uu dhiktoorka ku odhanaya ninkan waxaa kule xagga maskaxda ayaa jugayra kasoo gaadhay, marka aad ayaa u dhacdhacaya, islamarkaana shirkadda imika ma sii maamuli karayaba. Kadibna markaa waabu ka imanaya, inantii ayaanu kaxaynaya, waxoogaana safar ayayba u baxayaan si uu niyadda waxoogaa ugu soo dhiso. Kadibna meel yaroo qurux badan ayayba tegayaanba. Ina markaa waxay ku odhanaysaa: waxaaba xasuustaa wiil yaroon yaraanimadeydii aqaanin, sidan oo kale ayaanu halkan u joogi jirnay, islamarkaana waxa uu beri jirayba biyaanada ama muusigada qaabka loo tumo. Markaa kaayar badda ayaa uu ku dhacay, intaanu qorqoomina aniga iyaba badbaadiyey, sidaan u badbaadiyey. Kadibna dib umaba aragba. Kadibna markaa xasuusta ayay kasoo laabanaysaa, waqti qurux badanna markaa waa ay wada qaadanayaanba, markaana sawir ayayba iska qaadayaan, sidoo kalena wax kastoo wanaagsanna waaba niyeysanayaanba. Kalena maba ogaba wiilka yar ee ka sheekeynaysaa Doonga laftarkiisa inuu yahay. Kadibna markaa waaba iska imanayaan, iyaduna saaxiibadeed ayaa ay la kulmaysaa, sawiradiina waa ay tusaysaa, wax walbana waa u sheegaysaaba. Kadibna markaa waxaaba u tegaysaaba gabadhii soo korsatay, Ruwang ayaaba lagu magacaaba. Ruwangna waxay ku odhanaysaa: anigu xaq ayaanu leeyahay inaan wax walba kugu saabsan ogaado, waayo hooyadaada labaad ayaabana haybaa. Adduunka wixii rag jooga oo dhanba ma waxaad ka jeclaatay oo aad ka xulatayba cadowgaaga inankiisii dee. Kalena markaa waxaan arkaynaa Doongo yar, islamarkaana waxaabuu arkayaaba Shing oo ka hadlayaba dilkii loo geystay Yuuna hooyadeedba. Kadibna waxa uu ku odhanaya: waryaa Doongow, iminkaba arrinka haddii aad qariso hooyada waanu kuu badbaadina, waanu kuu caawinana, haddii kale hooyada waa ay dhimanaysaa. Sidaana markaa waa uu ku aamusay. Codkan qadiimigaana markaa ninkii Kaanka ayaa gacanta ku dhigay, markiiba inantii ayaa u diray. Inantii marka ay dhegeysato aad ayayba u naxaysaaba. Marka waxayba odhanaysaa: sideebu dilka intaa lagu qarinaya? Kadibna gacanyarihiiba arrinkiisaguna ogaanaya, waa u imanaya, waxaan ku odhanaya: Dooga, waxaa loo baahanya inaad inantii wax walba u sharaxdo, weliba u sheegtay inaad waqtigaa yarad aanaad ku qasbaneed hooyada inaad difaacdo. Dhanka kalena markaa inantii Ruwang ayaaba la kulmaysa, waxaana ku odhanaysa: hore ayaaban wiilkaa kaaga digay, keliya dantiisa unbuu ka shaqaynaya, adigana markaa waa kuwa cadow, iska ilaali. Kadibna markaa saaxiibadeeda ayayba u tegaysaa, waxayna odhanaysaa: Shiin waxaaban ka shakisanaya xanuunkiisan inuu ban yahay. Kadibna markaa dhakhtarkii ayayba tegaysaaba, inay odhanaysaa: soo eg, laakiin gabadhii neeras tahayd ayaaba u diidaysa. Kadibna Dongo soo socda ayay arkaysaa, markaana waa iska qarinaysaaba. Ugu dambeyna markaa Dongo waxaabuu soo gelayaaba Shing, islamarkaana Shing waxa uu ku odhanaya: hooyada dulmigii loo geystay aad ayaan uga xumahay, wax kasta uu kuu sameeyey aniguna waaba kaa raali gelinayaaba. Isaguna markaa waxau ku odhanaya: haddaba si fiican ii dhegeyso, inanta Yuuna lagu magacaabo waa inantii aad hooyadeed dishay. Inantan mataqaana architectureka dhisaynadii wax walba waa inantii aad hooyadeed dishay. Intii Yuuna ahaydna waba u qaadan waayeysa, waxayna soo xasuusanaysaaba hadalkii ay Ruwaana ku lahayd ee ahaa: noolaha marnaba ha ku kalsoonaan, waa cadowgaaga, hore ayaan kugu sheegayba. Sidaa yara fudud uu ku kashifayna waaba la yaabaysaaba. Ugu dambeyna markaa qorshe ayayba diyaarinaysaa ay shirkadda ku dacweynaysa, toos ayayna u filinaysaa, shirkaddana wayba dacweynaysaaba. Kadibna markaa maalinkii shirkoodii ayaaba la imanaya, waxayna rabtaa Shing inayba booliisku qabtaan, laakiin booliisku meesha waaba imanayaan, waxaana odhanayaan dacwadaasina loo soo gudbiyey, laakiin ugu dambeyn waxaan ogaanay inaanay wax jir ahaynba. Kadibna markaa Shing iyadii ayaa saa u eegaya, waxaanu odhanaya: annagu wax kastaba waanu ka guulaysanaynaa, shirkadana waa la horumarinayaa. Markaa hadalkaa weba xamil waayeysa. Sidoo kalena markaa aad iyo aad waxa uga xumaatay inuu sidaa fudud ku khiyaamayba noolihii, wayna isaga soo baxaysaa meesha, laakiin Shing waa uu ka daba imanayaa. Welibana markaa magaceedii runta ayaa ugu yeedhaya, waxaanu ku odhanaya: waxaas qarisa, ugu dambeyn waaban ku helayba, adigu halkeed ka noolaan lahayd ayaa dad dhintay xuquuqdoodii u raadinaysaaba. Welibana markaa la soco, wiilkaygu inaba caadi maaha, wuxuu doono ayuu iibinaya, adiguna sidaa fudud ayaa iskaga kalsoonaatay, iminkana waaba kuu dhammaatayba. Kadibna markaa qoladii ilaalada ayaa ugu yeedhaya, waxaana odhanaya: iga saara, hargeeda ayaaba dhibaya. Markaana dibadda ayayba u saarayaanba inantii. Mayna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana shirkadda gacantii waxaa ku dhigay Doonga, laakiin Shiigan caqlian inaba caadi ahayn buu ciyaaray, lacagihii oo dhanba magaca magaciisa hayn buu ku dirsadayba, waxaanu rabaa dembiga in Doongo lagu qabsado. Ugu dambeyna shindadiisa ayaa uu diyaarsanaya, inantiisina markaa waa idareemaysa, waxaana ku odhanaysa: wax kiiman lagu ciyaara ayaad noo haysata, ayar baa rabtaa inaad iska tagta markaadna khiyaamaysa kadib. Isaguna marka waxa uu ku odhanaya: aabaha werwerin, aniga ayaa marka halkaa tago, islamarkaana adiga ii imanaysa, waad ii imanaysa, aniga aad kusoo dacwoonaya. Ina markaa waabu isaga tegaya. Kadibna markaa markab ayaa raba inuu raaca, laakiin inantii ayaa kaga horeysa Yuunahay, furihiina markaa wayba ka tuuraysa, waxayna odhanaysaa: halkee ayaad u dhaqaaqaysaaba? Ina markaa waxa uu ku odhanaya: inantaada waa igu indhabadato, maanta ayaaba kuu dhamaynaya. Kadibna markaa waa ula dagaalamaya, waxaanu sodhanaya dil, laakiin maxaa kugu taala? Doonga ayaaba kasoo gaadhayaba oo ka qabanayaba, ku odhanaya: xaggeed kusoo ordaysaaba? Waa uu kala tuuraya. Sidoo kalena waxa uu ku odhanaya: annaga ayaaba qorshe kuu dhignay, daawankiina dee waabad ku dhacdayba. Wax walbana marka waa uga sheekeynaya. Sidoo kalena marka waxa uu sheegaya tallaabo kastoo uu qaadayayba inayba la ogeydba Yuuna. Kadibna marka waxa uu ku odhanaya: ninkaale indha adeegda, sideed aniga waxaasoo dhan iigu samayn karaysaaba? Anigu adiga ayaaba kaa fikirayeyba.
Ugu dambeyna markaa waxooga aadayaabuu dawaqaya, islamarkaana jirkiisa maadasuna ayaaba kusoo faafaysaba. Iyaduna waxay ku odhanaysa, hadda ayaa dareemaysaaba inaan kaa aargoostay, sidoo kalena markaa hooyadii xanuunkeed u geysatay waabaad maraysaa. Ugu dambeyna booliiska ayaaba u imanaya, islamarkaana waa la qaadaya Doongana, sidoo kale waaba la qabanayaaba. Welibana markaa waa uu macasalaameynaya Yuunana. Markaa waxa uu sheegaya inuuba jecel yahay, sidoo kalena loo baahaya inay nolosheeda hore usii wadato oo aanay isaga marnaba ka fikirinba. Markaa sidaas ayaaba lagu kaxaynayaaba isaga. Iyaduna markaa aad ayayba u murugoonaysa, islamarkaana waxayba rabtaaba baaritaan badan inay samaysay. Sidoo kalena waxayba ogaanaysaa ninkii Shing haaba in dhakhtarka dadka waalwaalan isagana la geeyey u dhaqaaqayba ugu dambeyn. Kadibna markaa aabaheeda iyaba u tegaysaa, wax badan ayayna siinaysaa. Markaana waxay weydiinaysaaba furiga khasnadiisa, islamarkaana si yaroo kale ayuu ugu sheegsheegaya, iyaduna hadalkiisa ayay tix raacaysaaba. Ugu dambeyna markaa toos khasnadii ayayba u tegaysaa, islamarkaana warqad ayayba ka helaysaaba. Waxayna xasuusanaysaaba markii ay yareed inayba aragtay aabaheed oo gabadh kale la taagan, markaa cagteedana wuxuu ku sawiran yahay. Kadib xasuustii ayaa ay ka laabanaysaa, islamarkaana Doonga ayayba u tegaysaa aqalkiisii. Markaana qolkii sirtahaa ayayba arkaysaaba. Ugu dambe waxay arkaysaa sawiradii ku dhejisanayo dhow, waxaana ogaanaysaaba inuu yahayba wiilkii yaraa ay soo wada koreenba. Kadibna marka waxayba go'aansanaysaaba Doonka inayba caawiso, sidoo kalena markaa caddaysaaba yaraatay inaanu dembi lahayn. Ugu dambeyna markaa hawshaas ayayba gelaysa, islamarkaana wayba ku guulaysanaysaaba. Dhanka kalena markaa noolihii Kang waxa uu isku dayay inuu baxsada, nolosha ayaa soo egtay, islamarkaana waxabuu imanayaaba inantay is jeclaayeen. Wax walbana waa uu sheegayay, caawi ayaa uu ku odhanaya, laakiin maxay kugu taalaaba? Meesha ayaaba lasoo gaadhaya, isigiina ka carar buu sodhanaya, halkaa ka bod. Ugu dambeynna markaa dhulka ayuuba kusoo dhacaya, sidaana markaa waaba ku dhimanayaaba. Kadibna markaa baaritaan badan ayaa ay sameynayeen, islamarkaana waxay odhanaysaa gabadha aabahay la taagnayd inaan raadiyo weeye. Kadibna Doonku wuxuu ku odhanaya waaba ku caawinaya. Ugu dambeyn Ruwaan ayayba la kulmayaan. Markaa waxaabuu soo istaagayaaba niyo gabadhan soo korsatay adleeda way soo korsatay ayaaba ka shakisanaya. Kadibna markaa cagaheedu ayuu eegaya balina ubaxay leedahay. Marka waxaynu arkaynaaba iyada aabaheed bayn dib u xasuusanaa, gabadhu la taagnayna cid kale mayna, Ruwaan ayayba ahayd, weliba uur ayayba u lahayd. Kadibna gacanta ayaa uu caloosha kaga dhufanaya, dhulka ayayna ku dhacaysaaba. Waxaanu ku odhanaya, anigu haba yaraatay kuma arkaya, sidaa ayay ilmaheedu ku dilay. Iyaduna marka aad ayay uga xumaanaysaa, waxayna target ka dhigabatay iyoona inay nolosheeda baabisaba. Iyada ayaana markaa wax walba ka dambeysay aabaheed iyo hooyadeedba iyada ayaaba u dhamaystay. Aabaheedna waa kaa waashay, hooyadiina waaba ku diisay. Iyadana markaa iyadaa soo korsatay, waxayna rabtaa inay iyadana u dhamaysa. Markaa maalinkii xigtay Yuun ayaaba ballaminaysa, wayna la kulmaysa. Yaraanimadeedii wixii ku dhacay iyagoo ka sheekeynaysa, iyadiina markaa weba gergariiraysa, waxaana odhanaysa khalaas, marka weba ku ogaatayba. Qorshaan inaba caadahayn ayayba ciyaaraysaa. Kadibna casuumaad ayayba u fidinaysaa, markaana cuntada sun ayayba ugu daraysaa. Inantiina markaa dhulka ayayba ku dhacaysaaba marka ay dhadhamisaba, laakiin waa laga gaaraya. Haba yaraatay wax badan noqon maysa, sidaana kaga hadhi maysa. Aabaheed ayayba soo afduubanaysaa, waxayna odhanaysaa dad halkaa ima weyda aabbaha waa u dhammaynaya. Doonkana markaa meesha ayuu imanayaaba. Markaa isagoo qaraxay u dhigtay kasoo badbaadiyay, dirqina kaga soo badbaadiyay. Kadibna markaa waxay odhanaysaa hadda ayaan tuuraya, laakiin iyadii ayuu xadhigga la go'aya, meeshana ku dhici gaadhaysa. Kadibna waxa soo qabanaysa inantii, sidaas ayaana markaa gacanta loogu dhigaya, islamarkaana waxaa la odhanaya khalaas, hadda waa ay ku dhammaatay. Sidaana markaa waaba lagu xidhayaaba. Iyadiina ugu dambeyn aad ayay u aarsatay. Kadibna markaa jacaylkeedii ayay u madax banaanaanaysa. Labadoodiina markaa waqti qurux badan ayaa ay wada qaadanayaanba. Biyaal halkaas ayaa uu taxaniyaynu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hiloob inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Naabadeey. Badii biyaha ayuuba ku tuurayaa, sidoo kalena markaa waxaaba ka daba tuuraya baashiirada aabaheed uu keenay. Ina markaa 5 sano ayaaba kasoo wareegaysa, isaguna markaa sidiis ayaaba weli u indhala-yahayba. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaaba isaga walaashii, markaana iyadana Su ayaaba lagu magacaabaa. Kadibna markaa arooskeedii ayuuba ahaa, laakiin caruuskii ayaaba ka cudurdaaranaya. Kadibna bandhig.